Waraxmatullaahi wabarakaat. Caawa waxaynu iskugu nimidnay xalfadda ama abaalmarinta koobkii garoonka stationka ama loogu magacdaray Suldaan Cilmi Kabaal Foundation ee 2017. Intaan lagu gudagelin furitaanka xalfadda, sidaad ogsoon tihiin, koobkan koob rabadaanta Cilmi Kabaal Foundation loogu magacdaray, waxaad ogtihiin koobka ugu facda wen yahay magaalada Borama. Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-kii bishii lixaad 2017, waxaan caawa u fadhinaa xalfadda furitaanka koobka aynu abaal marinayno dhallinyaradii ku guulaysatay ciyaarta ay ciyaarayeen, kaalmaha ay ka galeen iyo labadii kooxood ee kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad. Waxaan kusoo dhaweynayaa oo arrinkaa si fiican inigu faahfaahinaya guddoomiyaha koobka, Khadar Maxamed Cali, sida uu iniga aada iniga faahfaahiyo koobka intuu soo socday iyo marxaladihii uu soo maray.
Xafladdii aynu bilaabanay maalintii kolkan aynu ku qori tuuraynay, maalinteedii aynu soo khatimayno koob rabadaanka ka socda khayriyada Boorama oo sanadka loogu magac daray Suldaan Cilmi Kabaal Foundation 2017 oo rabadaankaaba, oo ay isku soo hareen laba kooxood oo ah Aljazeera Sport Center iyo Alog Electric. Guushuna ay ku raacday Aljazeera Sport Center, oo halkan aanu fadhino xafladoodii iyo ciyaartooyadii sida fiican uga soo qayb qaatay. Koobkan, siduu runta sheegay, waa koobabkii ugu facda weynaa, 26 sano u socdaa. Markii la casriyeeyey shirkaduhu inay ka qayb qaataan, weliba shirkadaha ka qayb qaadanayay ay ka qayb qaataan, waxay ahayd 2007-dii ilaa maanta 2017-ka, 11 sano ayaa ay shirkaduhu ka qayb qaadanayaan. Sanad walbana si fiican buu u dhammaadaa. In yarun baan odhan lahayo, annagu haddaan nahay dhalinyarta eriyadaa degan, Suldaan Cilmi ee Kabaal annaga naga mid buu ahaa. Eriyadiisa xitaa gurigiisa waanu geli jirnay. Nin aad u fiican buu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaan leenahay xafladdu anu guddoomiye maan ahaa, waan inoo furayey.
Axmed Maxamed Maxamuud oo ku hadlaya afka Cilmi Kabaal Foundation.
Marka koowaad Ilaah baa mahadle. Mar labaad waxaan mahad u soo jeedinayaa labada kooxood, midna kuubka ku guulaysatay, midna kuubka laga qaaday. Soomaalidu waxay tiraahdaa badyaaba waa bahdaa. Halkan waxaan anoo ku hadlaya magaca Suldaan Cilmi Kabaal Foundation. Saad la socotaan, Suldaan Cilmi Kabaal Foundation wuxuu inta badan ku howlan yahay sidii uu uga qayb qaadan lahaa dhalinta ku nool gobolada Gabiley, Awdal iyo Silal. Mana aha markii koowaad ee uu ka qayb qaato koobabka rabadaanka ama caawinta dhalinta ku heelan isboortiga. Mar walbana waxaan la garab joognaa oo aan maxaadan naga go'an inaan hiil iyo hoob aan siino dhalintaan siino, taas oo ah dhalinta in la dhiso jidhkooga, maskaxdooda la dhiso. Waayo qofka biniaadanka maskaxda marka uu dhisayo, haddii uunan caafimaad ahaan jidhkiisuna dhisnin, maskaxdiisa mentalitygiisuna maxay qayb. Mar kasta, goor walba, wakhti walbana waxaa naga go'an inaad maxay hadaan hiil iyo hooba naga heli kartaan wixii aad maxay nooga baahan tihiin. Dhammaan gobolada aan sheegay, saddexdaa kooxaha ka jira, waan la garab taagannahay. Sidaad la socotaan, maxay hadaan kuubkii noo bilaabmay rabadaantan oo 20-ka kooxood ay kasoo qayb galeen, Ilaahay wuxuu nasiib u siiyey inay isku soo baxaan Aljazeera Sport Center iyo kooxda Aloogeed. Marka kooxda kuubka ku guulaysatay Aljazeera Sport Center hambalyaan leenahay, maxaadan Aloogna waxaan leenahay hambalyo. Badiyaba waa bahdeen. Soomaalidu waxay tirahdaa goor gaaban hadalkeed gaaban, waqtigaan amintaan joognaana waa amin gaaban. Sidaa daraaddeed maanta waxaan anagu inagala soo qayb galnay in aad farxadda aad ku jirtaan iyo reereynta aad ku jirtaan aad maxay hedaan inagala qayb qaadano, in aan jaa'isadaha aynan guddoonsiino dhammaan 20-kii kooxood ee ka soo qayb galay sida milgaha, sharafta iyo ciyaar wanaagga jeediyana. Hambalyan iyakana u diraynaa.
Marka xigta waxaa mahadal mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa tiimkii koobka ku guulaystay, Aljasiira team, iyo tiimkii laga guulaystay, Aloog. Kolley kubaddana qoran baa guulaysan lahayd. Labadiina kooxood waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan uga soo qayb gasheen. Waxaan salaamayaa guddoomiye tartanka Khadar saaxiibkay. Waxaa kaloon aad u salaamaya dhammaan ciyaartooyada qurux badan ka soo qayb galay xalfadda. Waxaan mar labaad u hambalyanayaa tiimkii ku guulaystay, Aljasiira, oo u soo maray dadaal dheer koobka.